Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, oo ah gabadha keliya ee uu dhalay fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Mooge Liibaan. Munaasabadani waxaa hadalla ka jeediyey Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, fanaanada Nimco Degan, Xasan Dayax oo ah isagu dadkii ay isugu aragtida dambeeyeen fanaanka, iyo weliba Axmed Maxamed Bedel, kuwaasi oo xusay taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Mooge Liibaan, soona dhoweeyey ubadka keliya ee uu ifka kaga tegey oo ah Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, taasoo in muddo ah ku noolay dalka Kenya, balse hadda soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ilmo Mooga waxay ahaayeen niman deefanka ku jira oo macallimiina. Axmed Moogaan ayaa biriga horreeyey idaacadda oo isagana loo qaatay, Allah naxariistee, heesaa. Anigana mu'alif leed ah. Heeskii la odhan jiray Gaasira innaga yayna kala guraya ayuu ku galay idaacadda oo markaa soconaya cusbaa. Anna markaa mu'alif baa laga qaatay. Maxamed Moogana de wuxuu ahaa macallinna wuu ahaa, fanaanna wuu ahaa, heesaana wuu ahaa.
Waxaan xasuustaa iyadoo party lagu sameeyey hotel ku yaala Ras Hotel oo SNMta iyo Itoobiyaanku partygaa la sameeyey, ayaa waxaa isugu yimi malaa 500 oo korneyl oo derajo ah, derajo wada sitii. Dabeedna Maxamed Mooge hees buu qaaday. Heestaas Xabashi bay, af Xabashi waa hees af Xabashi. Wuxuu bartay si qeyr caadi markiiba hees af Xabashi buu qaaday. Wallaahi korneylada qaar ba imika ma aha oo Somaliland Mooge jacaylkiisa ilaa koonfur haddaad tagto hooyey Maxamed Mooge way jecel yihiin. Meel laga neceb yahayna mama jirto. Aniga macnaha waxa weeye waad garanaysaa Soomaalinimadu meel kastaa joogto. Hadalka waa ku dheereeya adeer. Allah u naxariisto, jannadii buu tegayaa, nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Yaasamiinna saasaanad ahaanaysaa, magacaa wuu jirayaa, ubadkaaga ayaa jiraya oo saas loo jeclaanaya barwow.
Fanaan muu ahayn, wuxuu ahaa ustaad buu ahaa, wuxuu ahaa nin taarget lahaa buu ahaa. Fanaanka waxaa la yidhaahdaa qofka heesaaga ah sida aniga oo kale, laakiin Maxamed wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, nin midhihii samaysanayay ama laxankii saarayay, tumanayay. Qaryaan buu ahaa, qaryaan ayuu ahaa Maxamed.
Maxamed Mooge taariikh badan buu leeyahay. Waa la xusay magaciisii oo lama ilaawin. Degmada Maxamed Moogaa lagu xusay. Yaasminay, kaalintii aabbaha Ilaahay qaar buuxiya ha kaa beero. Waanu kaa beeraye, waa la sugayaa, dalkuna wuu sugayaa. Kolley ka habaabi maayaan hiddihii reer Mooge. Ku soo dhawow dalkaaga, dadkaagu waa kan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal kooban oo mahadnaqa ka soo jeedisay Marwo Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, iyada oo ka mahadnaqday soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Taariikh ahaan wax badan ma sheegi karo runtii, anigu kamana warrami karo, waayo aad baan aabahay isugu dhowaanay, Allah yarxam raaximiin. Aniga yar baa waddanka ugu dambeysay. Waxaan odhan karaa weli anigoo yar baan halgankii wuu dhammaaday, waddankeennii waynu helay, waanaynu qurux badanay. Sidaan aaminsanay dowlad inoomay dhisina, dadkaa dhistay. Waxay ujeeddadaydu tahay xaafadda Maxamed Mooge afkaa ku wada dhufateen, laakiin waxaan idin odhan lahaa sidaynu waddankeena u qurxisanay, dee xaafaddana aynu u qurxisanno. Taasi soo kama.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.